Kulankani oo isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin dhammaantoodba ku abtirsada beelaha Habargidir ayaa waxaa gogasha la isugu yimid dhigay guddiga beeshaasi, kuwaasi oo sheegay in ujeedka gogasha ay u dhigeen inay tahay in laga wada hadlo maqaamka ay yeelanayso caasimada Soomaaliya iyo gaarista doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadkan aan ku jirno ee 2016-ka. Isxog waraysi badan kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha guddiga Abuukar Ganay oo sharaxay kulankani iyo waxa xilligaani kusoo beegay.
Waxaan ka shiraynay oo aan u wacnay oy naga aqbaleen oon isugu nimid gobolka Banaadir oo aan wada deganahay ummadda Soomaaliya ku wada nool caasimadii dalka ah. Raalli kama noqon sida ay lagu maamuusayo ama looga kala hadlayo. Waxaan mudannahay kuma qabno mana ku talalihin, talana kama wadaagno qiimaha iyo dhaqaalaha iyo maslaxadda iyo sida looga tashanayo iyo siyaasadda lagu hagayo, midna waxba kama ogin. Sida la wada ogyahana waxaa hore laysugu ogaa inay masab gaara leedahay caasimaddu. Haddana waxay la tahay waqtigiiyaa la gaaray. Waxaanu ka tashanaynaa inaan qaybteenna qaadanno annagoo cid aan ugu martinahay aanay jirin. Beesha Habargidir waxay go'aansatay inay arrintaas guddi ku habboon u soo qabato muddo dhow oo degdega, xisaabteedana ay qaadato. Waxaan kale oo isku waafaqnay oo iyadana talada ku jirtay 2016-ka waxaa Soomaaliya ku heshiiday inay qabiil wax ku qaybsato. Beesha Habargidir si ay masabka ay ku leedahay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed 2016-ka, iyadana musharaxiinteeda inay wadaajido oy talo u wadaajido oo ay dad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara ka soo saarto, mid iyo laba waxay noqdaanba iyadana go'aan ayay noqotay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo wax wada leenahay, laysdili maayo, laysxoogi maayo, waa la tartamayaa. Cid tartanta oo Soomaaliya ka gadanta ayaan miiska keeni doonaa, waa in la ogaada.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.